الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, waxa aynu ku dhex jirnay sharaxeenii kitaabkii Abushujaaca. Darsigeenii lixaad weeye darsigani. Darsigii shanaad waxaynu kusoo gebagabeynay oo aynu ka soo hadalnay qeyb ka mid ah ama aynu soo tilmaanay shuruudda salaada. Shuruudda salaada shan shay ayuu inoo sheegay oo sheekhu yidhi waa shuruudda salaada. Tii koowaad waxa uu inoo tilmaamay in ay tahay shardiga koowaad ee shuruudda salaadu waxa weeye in tahaara ay xubnaha oo dhani qabaan. Tahaaraduna ay laba nooc tahay oo xadadkii ama wixii weeso ama meydhasho u baahnaa ay tahay, iyo tahaaratu alkhabath oo waxay tahay najaasadii. Waxaynu kaloo soo tilmaannay satru lcawra, satru lcawra ayaynu iyana soo tilmaanay. Aan intaa dambe markaa sunanta iyo faraa'ida si aan isu raacino, aan sunanta horta kusoo yarcelino, tilmaano. Faslun fi shuruuطi salaa, shuruudda salaada ayuu kanina baab u yahay. Wa sharaa'iط alsalaati, shuruudaha salaadu, qabla adukhuuli fiiha, inta aan la gelin salaada, khamsatu ashyaa, waa shan arrimood. Shardi waxaa la yidhaahdaa baynu nidhi shayga inta aanu bilaaban ama aan la dhex gelin waxyaabaha la isaga baahan yahay, waxyaabaha la isaga baahan yahay. Tusaale ahaan iskuullada qofka doonaya inuu galo kalaaska uu gelayo ee lagu biiranayo shuruud buu buuxiyaa. Tusaale ahaan halkan inuu joogno da' baa lagu galaa kalaaska iskuulka marka la joogo. Da-dii haddii aanu ahayn dee shardigii ma buuxinayo, fasalkaa ma fadhiisan kara weeye. Meelaha qeybtood aqoon iyo inuu bedel kale oo iskuul kale uu ka sito uu la yimaado ayaa lagu galaa. Shuruudda haddaanu buuxin waxa weeye ma geli karo. Salaada inta aan la gelin shuruudaha la isaga baahan yahay waa shan arrimood. Shanta arrimood waxaa ugu horeeya kow, tahaaratu alacdaa, xubnihii jidhkaagu inay daahir ka yihiin min alxadathi waannajis, inay xadadkii daahir ka yihiin. Tahaaratu alxadath. Xadathka laba qaybood baynu u qaybinay: xadath asqar oo weese u baahan iyo xadath akbar oo qubays ama maydhasha u baahan. Labadaasaynu xadadkiina u kala qaybinay. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan oo kutubta qeybtooda aad ku arkaysaan tahaaratu alxadathi wa tahaaratu alkhabath, labadaasay u kala saaraan. Xadath waa wixii weesada iyo maydhashada u baahnaa, khabathna waa nijaaso ku taallay meesha oo in laga maydho oo laga nadiifiyo u baahan. Shardiga labaad waxa weeye satru lcawra, qofku inuu cawradii ku asturto bilibaasin daahir, dhar daahir ah. Waxaynu ku darnay inuu mubaax yahay, dharkaasi bannaan yahay, oo dhar la soo xaday ma lagu tukan karaa? Dharkaa lasoo xaday labaynu u kala qaadaynaa. Haddii dharkaa lasoo xaday uu yahay dhar qofku uu cawradii ku asturanayo oo haddii loo yimaado oo laga qaato cawradiisu ay qaawismayso, waxaynu odhanaynaa salaadaasi ma ansaxayso, waayo shardigii satrul cawra oo shuruudda salaada ka mid ahaa ayaa meesha waxa lagu asturayba wax aan sax ahayn uu yahay, wax aan sax ahayn uu yahay. Wixii ziyaado ah oo jirhkiisa saarnaa, cimaamad buu soo qaatay, koofiyad buu soo qaatay, shay marka laga qaado cawradiisa oo aanay asturmayn, yacni aanay qaawismayn ayuuba soo qaatay. Haddii laga qaado qofkaas wuu dambaabayaa salaadda inuu ku tukado, laakiin salaaddii waxba ma yeelayso. Marka waxa wax yeelaya waxa weeye satrul cawra, oo cawrada in la asturto ah, dhar bannaanna in lagu asturtaa la rabaa, dhar xaaraana laguma asturanayo. Qofkii hantida uu shaqaysto asalkeeduba ay xaaraan ka soo jeeday ama daroogo iyo maandooriye iyo balaayo ka shaqaysan jiray, waxa uu ku tukanayo salaadihiisu maxay noqonayaan? Culimmadu waxay leeyihiin qofku wixii uu xaaraan ka sameeyey, wixii uu xaaraan ka sameeyey dee waxa weeye Waxay saameynayaan noloshiisa oo dhan bay saameynayaan. Xitaa Nabigu sal slam tusaale wuxuu usoo qaatay inaan camalkiisa wax badan oo kamida la aqbalayn, ilaa ducadii aan la aqbalayn, xitaa ducadii xitaa aan la aqbalayn. Ninkii waad garanaysaan la yidhi waa ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rabbi yaa rab, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Sida looga aqbalayaa buu Rasulka sal slam tilmaamay. Mar haddii aan ducadii laga aqbalayn, salaadiina min baabi alawlaa weeye, waayo salaadu waa ducooyin, waa cibaado, waa dikri iyo duco iyo camal kalena samaynayo. Marka aad bay khatar u tahay qofku inuu xalaal miirad noqdo oo uu xalaasha ku dadaalo, waa wax lagama maarmaana weeye. Qodobka saddexaad waxaynu nidhi alwuquuf calaa makaanin daahir, meel daahira inuu ku tukado, meel najaasa iyana salaada kuma baxayso. Culimmadu halkaa waxay ka soo qaateen Nabiga sala allahu calayhi wasalam masjidkiisa ninkii reer baadiyaha yimi ee ku kaajay, Nabigu sal slam wuxuu faray in markaa baaldi biyo ah ama dowlis biyo ah lagu shubo ayuu faray. Wuxuuna u sheegay boosaskani inay boosas cibaado yihiin oo aanay u suuban in markaa saxaro iyo kaadi iyo wax xun lala yimaado. Taas waxay ka qaateen dee meeshan inay daahir ahaataa la rabaa, inay daahir ahaato. Haddaan daahirnimo loo daynin, de waa loo dayn lahaa kaadida, laakiin kaadida waxaa looga nadiifinayey waxa weeye makaanku inuu daahir noqdo weeye. Ta afraad waxa weeye alcilmu bidukhuuli lwaqt, waqtiga in uu soo galay qofku inuu og yahay. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa farad iyo waajib wakhtiyeysan, wakhtigeeda wakhti ka horeeyana lama tukan karo. Istiqbaal ilqibla ayaa shaneeya oo ah qiblada in loo jeesto. Haddaba qiblada goormaan ay ka dhacaysaa qofka u jeesashadeeda? Wayajuusu waxa bannaan buu yidhi tarku lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda in laga tago ayaa bannaan fii xaalatayni, laba xaaladood. Laba xaaladood ayaa waxa bannaan qibladii ujeesashadeedii inaad iska daysid. Ta koobaad waxa weeye fii shiddati alkhawf, baqa badani marka uu jiro, marka aad baqanaysid oo cadow ku hor fadhiyo ama bahalo kula joogaan, bahal baabaad ka baqaysa halkaa inuu kaasoo weeraro, libaax baad ishortaagan tihiin, waqti salaadeedna waa la yimi, waxa weeye halkaa aad u jeedid baa qiblo ku ah, waana tukanaysaa. Halkii aad sujuudi lahayd oo rukuuci lahaydna waxa weeye de haddii aad ciidan meesha jooga tihiin, salaatulkhawfka sidii Nebigu sal slam uu saxaabada u baray ayaa loo tukanayaa, oo safba mar ayuu tukanayaa, safkii kale ee ka dambeeya markaa hubka qaadaya oo markaa iyagii difaacaya weeye. Haddii la awoodi waayo oo baqdintu ay gaadho inaan qofka in laga sii jeestoba aanan la awoodeyn, sideedaasaa salaada loo niyoonayaa oo rukuucii iyo sujuuddii iimaa unbaa la samaynaya, in madaxa hoos loo yar dhigo ayaa la samaynaya, lagu tukanaya. Laakiin marnaba salaadu ma dhacayso oo waxa weeye waa la tukanaya wey. Waxaa jirtay Nebigu sal slam nin saxaabiya oo uu u diray raggii dhibta badnaa ee Nabiga sal slam waxyeelada badan u geystay ee aflagaadayn jiray. Dabadeedna ninkaasi wuxuu isaga dhigay nin isaga u soo socda. Markay u soo muuqday baa waqti salaadeed la gaadhay, faraskiisina wuu saarnaa. Haddii uu tukado oo dego, de waa la garanaya, waxaa la odhanaya waa ninkan wuu muslimay, waa ciidankii Nebi Maxamed sal slam. Dabeedna faraskii isagoo saaran ayuu wuxuu iska dhigay nin luloonaya oo marna rukuucda oo kale madaxa hoos u yar dhigaya, sujuudda oo kale hoos uga sii dhigaya, nin luloonaya faraskiisii saaran buu iska dhigay uun. Sidii buuna ku tukaday. Nabigu sal slam markii loo sheegayna nebigu ma diidin arrintii oo ma odhan maxaad sidaa u samaysay. Marka culimadu waxay ka qaateen baqdintaasoo kale marka ay jirto iyo xaaladaasoo kale lagu jiro in markaa iimaagu uu yahay waxa la samaynaya wey. Waayahay, faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fii arkaani asalaa, tiirarka ay salaadu leedahay, wa sunanihaa iyo sunnooyinkeeda, iyo wa hay-aatihaa hay-adaheeda. Maxay kala yihiin? Waa tilmaami doonaa. Aan ku horeyno arkaanta salaada. Arkaan waxaa la yidhahdaa tiirarka ayaa la yidhaahdaa, tiirarka salaada ayaa la yidhaahdaa. Iyaga markaa aan ku horeyno bal insha Allahu. Wa arkaanu salaati, tiirarka ay salaadu ku taagan tahay, 18 ruknan, 18 tiir weeye.
Waxaad arkaysaa madaahibta qeybtood 14 ayay sheegaan, laakiin Shaaficiyada waxa ay tilmaamaan inay 18 tiir ay salaadu ku taagan tahay. Kow waxaa ah anniya, niyad ayaa ah. Niyaddu waxa weeye qalbiga qofku in uu ku qabto waxa uu samaynayo, waxa uu samaynayo ee uu u qasdinayo inuu qalbiga ku qabto weeye. Shaaficiyada marka la joogo waxa ay tilmaamaan oo aan daliil xoogan haysan in lagu dhawaaqaa inay sunno tahay. Wax badan baad arkaysaa anniyatu wa maxaluha alqalbu waatalafudu biha sunna iyagoo leh, in badan baad arkaysaa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan qofku inuu niyaddii ku dhawaaqo oo yidhaahdo waxaasaan samaynayaa waa khabalun fi lcaqli bay yidhahdaan, caqliga oo markaa la quursanayo weeye. Sababtoo ah qofku dee marka uu sariirta tago hadduu yidhaahdo waan seexanayaa, hurdo intaasoo saacadooda baan seexanayaa, indhahaan isku qabanayaa, lugaha iyo gacmaha saasaan u dhiibinayaa, bustaan huwanayaa, uu saa u jiifsado, waxa la qofkan maxaa kasi ayuu u sheegayaa. Salaad iyo cibaadaad tukanaysaa, Allaha aad la hadlaysidna caliimun bidaati suduur buu ku sifaysan yahay, laabta waxa ku jira inuu og yahay buu ku sifaysan yahay. Sababta aad uga baahan tahay inaad u sheegtid waa maxay? Sababta aad uga baahan tahay adigu se inaad isu sheegtid waxan aad samaynaysid waa maxay sababta aad uga baahan tahay? Waxaad moodaa inaanay caqli iyo naqli midnaba aanay waafaqsanayn, daliilna ma haysato, caqliga bini aadamkana ma waafaqsana. Marka niyaddu waa qalbiga weeye, waa tiirka koobaad. Tiirka labaad waalqiyaamu maca alqudra, waa qofku inuu salaadii isu taago oo taagni ku tukado haddii uu awoodo. Haddaanu awoodin muxuu samaynayaa? Fadhi buu ku tukan. Haddaanu fadhigii awoodin muxuu samaynayaa? Dhinac dhinac buu u tukan isagoo u jiifa. Haddii aanu awoodin sidii kale uu yahayba wuu u tukan, sidii kale ee uu yahayba wuu u tukan. Haddii fadhi iyo jiif hadduu yimaado khasab ma aha. Dadka qeybtood ba waxay aaminsan yihiin salaada in far laga tukado, Allahu akbar, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, saa la yidhahdo. Far ma jirto. Mar haddaad jiiftid oo aanad si kale u tukan karayn oo aad jiifkaaga ku tukanaysid, jiif baad ku tukanaysaa, far la jeejeedinayaa ma jirto. Laakiin
Jiifka sidee u rukuucda markaas saas u jiifo? Niyadda.
Haddii aad dhinac dhinac u jiifsan kartid, haddaad dhinac dhinac u jiifsan kartid, sideedaba waa niyo. Wuxuu bini aadamku wuxuu awood u leeyahay uu sameeyaa. Rukuucdeeda ma samayn kartaa? Maya. Haddaad samayn kari weyday meesha waa ka baxday. Sujuud ma samayn kartaa? Maya. Haddii aad samayn kari weyday meesha waa ka baxday. Niyeyso, ha, waad niyeysanaysaa rukuucdii iyo sujuuddii markaa, ha, waad niyeysanaysaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala diinta inaguma adkayn, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahay subxana wa taala diinta ma adkayn, waayahay. Laakiin waxa uu qofku samaynaya markasta inuu daliil sharciya u doono waa lagama maarmaan. Alqiyaam marka waa istaaggii in la helo maca alqudrati haddii la awoodo weeye. Wa takbiiratu lixraam, istaaga salaada istaag lagu tukado salaada faradka, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin in istaag ay u baahan tahay, in taagni lagu tukado salaada faradka ahi inay u baahan tahay. Salaada sunnaha ah waxa bannaan istaag in lagu tukado iyo in fadhi lagu tukado, labadaba way bannaan tahay. Ajarka ay kala leedahayna sida istaagga iyo fadhigu ay u kala duwan yihiin ba ajarkooduna uu kala badh u kala yahay. Haddii ajar dhammaystiran aad istaagga ku helaysay, fadhiga ajarka kala barhkii weeye. Ha, marka labadaba way bannaan tahay weeye. Wa takbiiratu lixraam, rukniga ama tiirka saddexaad waxa weeye Allahu akbar in lagu xidho. Tiirarkanaynu sheegayno hal mid oo ka mid ah haddaad ka tagtid salaaddu waa ku soo celin.
Way
Tiirkaas sujuudu sahwi kuma filna.
May buraysaa salaada?
Ha, sujuudu sahwi kuma filna. Tusaale ahaan salaaddii Allahu akbartii lagu xidhanayay baad ka tagtay, waabaad ilowday, salaadii ma ku xidhan tahay? Maya, ha, kuma xidhna.
Xitaa haddaad niyoonaysay.
Niyadba salaad waad iska tidhi, salaadba niyadba kumaad hayn, sidanaad gacmaha iska tidhi.
Halmaan haddii yimaadaan.
Maya, marka aan masaajidka u soo qasdiyo oo aan masaajidka salaad u imaado oo safka soo galo, dee niyaddaan ku hayaa salaad baan u imi.
Salaadii ah.
Haa, salaad baan u imi, laakiin iyadoo camal caadada caadiga iyo dhaqanka caadigaana lagu sameeyo, cibaadana noqon kara, oo waxa lagu kala saaraya ay niyad tahay, meeshii uu yaallo waxa weeye niyadda inaad la timaad baa lagaga baahan yahay. Marka camaladan aan tilmaamayno ee arkaanta ah, waxa weeye rukniga waxaa la yidhaahdaa shayga la-aantii waxa aanu ansaxayn. Shuruudda iyo waan arki doonaa waxyaabaha kale waxa weeye sunanta iyo way iska sahlan yihiin, way iska sahlan yihiin sunan, weliba sunanta shuruuddu waa waxa lagu soo gelayo, laakiin sunanta oo kale way sahlan tahay, laakiin arkaantu waa tiirarkii markaa shaygu la-aantii aanu dhaqaaqayn. Marka waxaan tilmaanay niyaddii, waxaan tilmaanay istaaggii uu qofku salaada isu taagayey, takbiirat lixraam baa saddexaysa, Allahu akbartii salaada lagu xidhanayey. Waxaa afreeya qiraa'at lfaatixa, qiraa'at lfaatixa ayaa afreeya. Qiraa'at lfaatixa inay rukni tahay culimmadu dood bay ka qabaan oo dood bay ka leeyihiin. Qeybtood baa waxa ay aaminsan yihiin in suurat lfaatixa qur'aan in la akhriyo unay shardi tahay, maa tayasara min alqur'aan. Waayo riwaayaadka xadiidkii almusii'u salaata mid ka mida ayaa waxay ku timi in nabigu sal slam uu yidhi: iqra' maa macaka min alqur'aan aw maa tayasara laka min alqur'aan, qur'aanka wixii kuu fududaada akhri. Ha, taas haddii marka riwaayadaas xadiidkaasi uu saxiix noqdo, waxa weeye dee wuxuu ogolaaday nabigu sal slam inuu qur'aan la akhriyo. Laakiin axaadiid kale waxay tilmaamaysaa si gaara: man lam yaqra' bifaatixati, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Ha, qofka aan faatixada akhrin salaadi uma jirto, yani ragcadaasi uma jirto. Ha, culimmada xadiidkaas xoojiyey oo yidhi faatixa la'aan ragcaddaasi ma ansaxayso, waxaa la yidhi qofku haddiiba uu rukuucda soo gaadho oo rukuucdii kula xidho, soo ragcaddaas inay u jirto ma aaminsanidin? Haa. Faatixa miyuu akhriyey? Maya. Maxaa faatixadii shardiga ka dhigteen meeday baa la yidhi. Faatixadii shardiga ka dhigteen qofkii rukuucda kusoo gaadhay ee aan faatixa akhrinba ragcaddii way u jirtaay. Marka adigu waa masalo culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Mar haddii shaygaasi la-aantii ma ansaxayso iyo way ansaxaysaa la yidhaahdo, adiga ma ansaxaysada isxeji, waayo assalaama laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax loo dhigaa ma jirto. Haddaad dhinaca raacdid oo hadhow dhinacii kale uu xoog bato, dee waa khasaaraad ku jirtaa, lakin haddaad wixii la timaadid labadiiba waa ku nabadgashay. Waayahay, marka waxa weeye qiraa'at alfaatixa, qiraa'at alfaatixa iyo wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatu minha, bisinka oo aayad ka mid ah. Faatixadu waa 7 aayadood, bisinku waa aayad ka mid ah. Iyada lafteeda culimadu kala aragti duwan yihiin, oo culimada qeybtoodna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay ka bilaabaan, oo waxa weeye aayadda ugu dambeysa ayay kala jaraan, saasay 7 kaga dhigaan. Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, halkan intaa dambe aayaddaa dambey kala jaraan, oo hayr almaqduubi calayhim wala daaliin baa aayad gaara u ah. Culimada in badan oo ka midna waxay yidhahdeen suuratu alfaatixa bisinku waa aayad ka mid ah. Shaaficiyada markaa in laga tago ma ogolo weeye. Asal ahaanna u malayn maayo in culimmadu ay yidhaahdeen faatixada bisinkeeda ha laga tago, laakiin ha la siraysto iyo ha la muujiyo haa baa lagu kala duwan yahay. In la qariyo oo hoos loo akhriyo, nabigana sal ly slam labadu way ka sugnaatay, inuu kor u qaado iyo inuu hoos u dhigo labadaba way ka sugnaatay, laakiin sunnihiisu wuxuu u badnaa bisinka inuu hoos u dhigo, inuu hoos u dhigo. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo ragga aimada in lagu baraarujiyo ay tahay, haddii aad u timaadid dad shawaafica oo bisinka in kor loo qaado iyagu aaminsan, bisinka hadday kaa maqli waayaanna jamaacada kaa goosanaya, inaad bisinka kor ugu qaadid baa waajib ah. Sunnuhu meel ha kuu yaallo, ha sunnaha meel iska dhigo. Sunne iyo waxaa isjiiday jamaacada muslimiinta waa waajib oo loo baahan yahay inay jamaacada ogaan, kanina waa sunne. Ha, marka jamaacada kala jebinteeda wax sunno ayay ku dhicin, wax sunno ah ayay ku dhicin. Sunnuhu meel ha kuu yaallo, laakiin jamaacada isku haynteeda waxa weeye wax walba ka horreysay. Marka qiraa'at alfaatixa oo bisinku ka mid yahay ayuu si gaara u tilmaamay, bisinku uu ka mid yahay ayuu si gaara markaa sheekha u tilmaamay. Warukuuc, shardiga xiga waxa weeye qofku inuu rukuuco.
Wاطuma'niinatu fiihi, rukuucdaa in lagu xasilo baa isna shardiga ku xiga uu yahay. Rukuucdii qofku intuu rukuuco markiiba inuu ka soo boodo lama rabo, waa inuu si fiican dhabarkiisu uu sinmaa, si fiican uu gacmaha jilbaha ugu qabtaa, adkaartiina uu ku akhriyaa weeye. Shardiga ku xiga waxa weeye alrafcu waalictidaal, rukuucda ka soo kicitaankeeda iyo qofku inuu sinmo. Adigoo soo kacay oo weli dhabarkaagu aanu toosin haddaad sujuuddii u hoobatid, waxa weeye waxaa kaa maqan tiir ka mida tiirarkii salaada, tiir ka mida tiirarkii salaada. Ninkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu salaada u saxay ee kutubta ay u yaqaanaan almusii'u salaatah, ninka salaadiisa xumeeyey, waxyaabaha ugu badan ee lagu haystay waxay ahayd salaadiisaa deg deg ahayd. In badan oo dadkeena reer migana waad ku arkaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, waxaad is odhanaysaa wadaadku xaggee ku ordaya, ku degdegaya, salaadu tumaaniinaba ma laha. Marka waxa weeye markaad ka soo kacdid dhabarkaagu ha tooso si fiican, markaa u istaago, istaag dhammaystiran istaag oo adkaartii akhri weeye. Waasujuud, sujuuddii baa iyana ka mid ah. Waatuma'niinatu fiihi baa isna ku xigta oo tiir kale ah. Sujuudda lafteeda in lagu xasilo, sujuudda lafteeda inaan laga soo boodine, altuma'niinatu fiihi, iyada lafteeda lagu xasilo oo la joogo oo qofku uu xoogaa uu sujuuddii madaxa uu dhulka ku hayo weeye. Sujuuddu toddoba xubnood baa laga sujuudaa. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa, waxaa la i faray toddoba xubnood inaan ka sujuudo. Aljabhatu waalanf, waa halkan salaanta aynu nidhaahno ama sujuudda, iyo sanka. Dad badani sanka ma dhigaan oo waxaad moodaa ma sanku inuu ka qaloocday ka baqayaan, ma garanayo, dhulka waa lagala cararaa. Sanka iyo halkan in la dhigo, wejiga dhulka si fiican loo saaro, labadii kaf calaa calihi in ha gacmihii dhulka la saaro, labadii jilib inay dhulka saaran yihiin, faraha labada lugood farahooda horena in ay markaa dhulkii yaalaan oo aan kor loo qaadqaadin, aan kor loo qaadqaadine labadaba dhulka loo daayo. Toddobada xubnood baa layna faray inaynu ka sujuudno. Waayahay. Waljuluusu iyo fadhiga bayna asajdatayn, labada sujuudood u dhexeeya, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Waatuma'niinatu fiihi, fadhigaana in lagu xasilo oo xoogaa qofku uu fadhiyo oo aanu markiiba ka soo boodin. Waljuluusu alakhiir, fadhiga dambe. Ataxiyaadkii hore mee? Ataxiyaadka hore tiir ma aha, tiir ma aha, tiirarka salaada ka mid ah. Haddii laga tagana sujuud baa ku filan. Salaaddu hadday leedahay laba ataxiyaad, ataxiyaadka hore waxa weeye tiir ma aha. Haddii
Maadaama uu tiir ahayn, miyuu odhan waaye malaha waljuluus alawal ima juluus?
Ha, juluus alakhiir baa tiir ah. Ha, waljuluus alakhiir ataxiyaadka dambe weeye. Watashahudu fiihi, ataxiyaadka in loo fadhiistaana waa tiir. Watashahudu fiihi, ataxiyaadka in la akhriyaana waa tiir. Ataxiyaadka waxaynu sifatu salaadka ku soo marnay malaha ilaa lix ataxiyaad oo nebiga sal slam ka sugan baynu soo tilmaanay. Shaaficiyada waxaynu tilmaanay atixiyaadka ay iyagu door bidaan oo markaa ay jecel yihiin waxa weeye atixiyaadka la yidhaahda altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu, waana atixiyaatu dhammaantood ka sugan nebiga sala allahu alayh wasalam. Ataxiyaadka ugu yar waxa weeye qofku inuu yidhaahdo: altaxiyaatu lilahi, salaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada rasuulu llah. Kaasaa ugu yar ataxiyaad. Ataxiyaadadii kaleynu soo marnayna kii uu doono qofku inuu akhriyo ilaa inta uu ka gaadhayo ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, intaasaa tashahud la yidhahdaa, intaas ataxiyaad baa la yidhahdaa. Tiirka xiga waxa weeye alsalaatu cala anabiyi fiihi. Ataxiyaadka marka uu dhameeyo inuu nebiga sal slam ku saliyo salaadii ama salligii ibraahimiyada la odhan jiray: allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama salayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim wbaarik cala Muxamed. Isaga laftiisa dhowr nooc oo ka mida ayaynu ku soo marnay kitaabkii hore.
Rugni maaha taas, waa ducaa sida rugni ka mid maaha.
Ya. Waa tiir maye.
Tiirkaas.
Ha, salaat librahimiya waa tiir weye, arkaantay ka mid tahay. Ha, Altasliimatu aluulaa baa markaa ku xigta. Altasliimatu aluulaa, assalaamu calaykum, ta hore, ta horaa salaada lagaga baxaa, laakiin sunnuhu wuxuu yahay laba jeer in la sameeyo oo bidix iyo midig labadaba la yidhaahdo. Ta hore qofku markuu yidhaahdo salaaddii banaanku ka joogaa. Assalaamu calaykum ta hore ayuu banaanka kaga joogaa. Halkan waxay ku dareen shaaficiyadu waniyatu lkhuruuji min asalaa, niyad salaada inuu ka baxa inuu la yimaado, laakiin waa daciif. Marka adilada la eego, xagga adilada la eego, waa daciif in niyad salaada lagaga baxo. In niyad salaada lagaga baxo in loo baahan yahay niyad in wax lagu galo cibaadooyinka, in niyad lagu galo baa loo baahan yahay, ee ka bixitaanka wax soo arooray oo daliil ku soo arooray ma aha weeye. Wuxuuna leeyahay Imaam Annawawi laftiisu, wuxuu leeyahay waa laga raajixsan yahay arrintan buu leeyahay. Wahada wajhun marjuux, wahada wajhun marjuux ayay culimada shaaficiyada laftooda ee muxaqiqiinta ee dambe ay tilmaamayaan, oo waxa weeye kuwii hore kaga duwan yihiin waxa weye. Wa tartiibu alarkaan, iyo tiirarka in loo kala horreysiiyo, calaa maa dakarnaahu, sidii aan sheegnay, sidii aan u sheegnay tiirarka in loo kala horreysiiyo. Ha, intaa weeye, 18-kaa tiir ayaa waxay yihiin waxa weye arkaanta ay salaadu ku taagan tahay. Wa sunanuhaa, haddaba sunnooyinka salaadu leedahay. Tiirarka waxaan sheegnay waxa weeye 18 baan sheegnay, la-aantoodna salaadii markaa ay kala dhantaalmayso oo salaaddii aanay dhammaystirmayn. Sunnooyinka laakiin waa wax haddii laga tago salaadu ay ansaxayso, wax dhibaato ana aanay lahayn. Wa sunanuhaa, sunnaha ay salaadu leedahay qabla adukhuuli fiiha, inta aan salaada la gelin, shay-aani, laba shay weeye. Sunnooyinka salaadu ay leedahay inta aan la gelin waa laba shay. Ka koowaad waxa weeye aladaan, adaankii. Adaanku waa ogeysiiskii dadka la ogeysiinayey wakhtigii salaadu inuu soo galay weeye. Alfaadiisuna alfaadda aynu iminka naqaano uu yahay. Qaabku ku yimi nabiga sala allah alay slam wakhtigiisii ayaa saxaabi ku riyooday adaanka iyo kayfiyadiisa. Markuu nabiga sal slam u sheegayna, nabigu kayfiyaddii wuu qaatay oo waxa weeye in la hirgeliyo ayuu sheegay. Muadiniintii rasuulka sala allahu calayhi wasalamna waxa weeye way dhaqangeliyeen oo Bilaal ugu horeeyey. Waayahay, aladaan markaa ayaa ugu horeeya, aladaan ayaa ugu horeeya. Daliilka uu haysto adaanka in la yidhaahdo waa sunne oo waa laga tegi karaa ma xoog badna, ma xoog badna. Lama sheegin nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada oo salaad jamaaca intay isugu yimaadeen adaankii ka tegey oo yidhi adaankii waa la iska dayn karaa, lama sheegin. Adaankuna dee wuxuu ka mid yahayba waxyaabaha dadka dhiigooda lagu badbaadiyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ciidan marka uu diro oo uu magaalo u diro, wuxuu odhan jiray: magaalada cidhifkeeda taga, dhagaysta, haddaad adaan ka maqashaan ka jooga, haddaydan adaan ka maqlinna ku duula. Idan dadkaas dhiigooda wixii badbaadinayey oo adaanka ahaa in la yidhaahdo waa sunne, waa laga tegi karaa. Sunnahana waxaynu ku tilmaanay waa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Qofka qofkii la yimaada, qofkii la yimaadaana uu ajar ku helayo, qofka ka tagaana aanu dembaabeyn baa sunne la yidhaahdaa. Meeshan waxaa ku xidhan dhiiggii muslimiinta ku xidhan adaanka, oo waxa weeye calaamadaha wuxuu ka mid yahay daartan ama dhulkan inuu dhul muslim yahay iyo dhul gaalo inuu yahay lagu kala sooco buuba adaanku ka mid ahaa. Marka adaankii in sidaa la yidhaahdo xoogaa shaaficiyada waa lagaga xoog badan yahay, waa lagaga xoog badan yahay wey. Marka wuxuu yidhi sunnooyinka looga baahan yahay salaada intaan la gelin waxa weeye aladaan iyo aliqaama. Iqaama iyana looga baahan yahay oo ah salaadii dee in loo aqiimo ayaa looga baahan yahay. Wa bacda adukhuuli fiiha, salaada marka la galo kadibna shay-aan, laba sunne ayay leedahay salaadu. Ka koobaad waxa weeye altashahud alawal, ataxiyaadka hore weeye sunnaha koobaad. Sunnaha labaadna waxa weeye alqunuutu fi subxi, in salaada subax la qunuudo oo ducadii allahuma hdinaa fi man hadayt Salaada subax lagu akhriyo. Wa fi lwitri, salaada witirka ah, salaada ragcadda keliya ah ama saddexda ragcadood ta ugu dambaysa, shanta ta ugu dambaysa, ragcadaha witirka ah in ducada lagu akhriyo, oo weliba fi nisfi athaani min shahri Ramadaan, qeybta dambe ee bisha Ramadaan ah, 15-ka dambe ee bisha Ramadaan. Salaad subax in la qunuudo daliilkeedu aad buu u daciifsan yahay, weliba xadiid daciifa ayaa ku soo arooray. Laakiin qunuudka guud ahaan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu sharciyeeyey, waxaana loo sharciyeeyey nawaasisha iyo dhibaatooyinka yimaada in laga qunuudo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam muddo ayuu wuxuu u duceynayey dadkii muslimiinta ahaa ee Maka lagu jirdilayey ee waxyeelada loogu geysanayey, ayuu muddo u duceynayey in Ilaahay badbaadiyo. Wuxuu kaloo nebigu sala allah alay slam in muddo ah isna habaarayey laba qabiil oo muslimiinta intay khiyaameeyeen yidhaahdeen noo soo dir dad diintana bara. Nabigu sal slam 70 saxaabi oo xufaadul qur'aan ah buu diray, dabadeedna 70kiiba way dileen. Muddo bil ah buu nebigu sal ly slam uu qabaa'ilka habaarayay. Marka qunuudda shanta salaadoodba waa lagu qunuudayey, shanta salaadoodba sunnuhu. Markaa qunuudda haddii la bilaabo waxa weeye shanta salaadoodba qofku in lagu qunuudo weeye, in lagu qunuudo weeye inta ay dhibaatadaasi ay fiidmayso ama dee waqti laga gaadhayo. Culimmadu waxay yidhaahdaan ummadda muslimiinta ah masaa'ibta waaweyn markay ku dhacaan waxaa la jideeyaa qunuud. Umma alislaamiya maanta marka la joogo, laga bilaabo min yowmi suquuti alandalus, Andalus markii ay gaalada gacantooda ku dhacday oo Quds ama Masjid al Aqsa uu Yuhuudda gacantooda galay, muslimiinta waxaa sharciba u ah inay qunuudaan oo wax u diidayaa ma jiraan. Waayo masaa'ib baa dhacday, masaa'ib baa dhacday, dhul muslimiineed baa gacanta ka baxay, muslimiin badan baa dhibaataysan, in loo duceeya la qunuudo way u sharciyeysan tahay, waa sharci ayay culimmada qeybtood yidhaahdaan, waaqica aynu ku jirno iyo xaaladda aynu ku jirno marka la eego. Marka qunuudda halkaasaynu ka nidhi. Tan in Ramadaan 15-keeda dambe keliya lagu qunuudo waxa weeye salafkii bay ka sugan tahay, salafkii ayay ka sugan tahay, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam wax ka sugan maaha, wax nabiga sal ly slam ka sugan ma aha. Laakiin culimmadii salafka qeyb ka mida, salafka waxaa la yidhaahdaa saddexdii qarni ee wan wanaagsanaa ee uu nebigu sal slam yidhi khayru lquruuni qarni huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Waa saddexdii jiil ee jiilkii saxaabada, jiilkii taabiciinta, jiilkii taabicu taabiciinta, saddexdaa jiil bay ka sugan tahay in 15-ka Ramadaan la qunuudi jiray, la qunuudi jiray. In badan oo ka midana qunuudku inaanu habeen kasta ahaan jirin, laakiin Ramadaanta habeenada dee habeen la iska daayo, habeen la qunuudo, dhowr habeenoo la isku daro la qunuudo ay markaa dhaqanku ahaan jiray ayay u badan tahay. Marka wax ku xidhan 15-ka dambe in si gaara loo qunuudo ma jirto weeye, oo daliil xoogan halkaasina ma saarna. Waayahay, halkaa waxaynu kaga soo baxnay shuruudii, arkaantii, iyo waxaynu kaga soo baxnay sunnooyinkii ay salaadu lahayd. Hay-aadkeeda, hay-adda maxaa la yidhaahdaa? Hay-adda waxaa la yidhaahdaa waa wixii aan tiir ahayn, sunnena aan ahayn, sunnena aan ahayn, oo aan yani sunnooyinkiina ka mid ahayn, tiirarkiina ka mid ahayn ayaa hay-aadkeeda ah.
Sheekh, tiirar markaad leedihiin waajib baa ka wadaa ma?
Tiir waxaa la yidhaahdaa rukni, waxaa la yidhahdaa gurigan hadda wuxuu ku taagan yahay gidaarkaas, gidaarka iyo afartaasuu ku taagan yahay. Afartaasi hadday dumaan dee gurigii dhismihiisu si fiican. Aqal Soomaaliga caadiga ah waxaa lagu taagaa, sooma tiirar baa lagu taagaa. Tiirarkaasoo kale culimmadu ka soo qaadeen. Marka waa shayga yacni intaasoo shay haddii la waayo uu shaygaasi buray, dumayo. Guriga hadda faamiliga muslimka ahi wuxuu ku taagan yahay hooyo iyo aabba, soo maaha? Hadduu mid meesha ka baxo faamili ma jiraa?
May.
Waa saas oo kale salaadii tiirarkan ay ku taagan tahay oo kor u haya, haddii tiirarkan ay jabaan salaaddii way dumaysaa wey, way dumaysaa wey.
Marka tiirkaasaa laga soo qaaday. Waayahay, hay-aadkoodu marka waxa weeye aynu tilmaamayno wa hay-aatuhaa, salaada hay-adaheedu waxa weeye 15 khisla ama khasla, 15 khasladood weeye, 15 khasladood weeye. Waxaa lagu kabi karaa hay-aadka salaada iyo waxyaabaha dhammaystira salaada, waa dhammaystirka salaada waxyaabaha ah. Hay-aadku waa dhammaystirka salaada waxa ah. Waxaa lagu kabi karaa sujuudu sahwi, sujuudu sahwi baa lagu kabi karaa. Kow waxaa ka ah rafcu lyadayn, qofku labada gacmood inuu kor u qaado cinda takbiirati alixraam, Allahu akbarta salaada lagu xidhanayo, Allahu akbarta ugu horeysa inuu gacmaha kor u qaado waxay ka mid tahay waxa weeye hay-adaha salaada ayay ka mid tahay ama waxyaabaha dhammaystira. Waxaa soo aroortay oo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam in uu takbiirta, takbiirat lixraam iyo gacanta qaadideeda in uu markaa israacin jiray oo Allahu akbar u wada odhan jiray. Waxaa kaloo ka sugan Allahu akbartu inay horeyn jirtay oo gacmuhu dambeyn jireen. Waxaa kaloo ka sugan in gacmuhu horeyn jireen, Allahu akbartuna dambeyn jirtay. Inuu yidhaahdo Allahu akbar, gacmihii baa horeeyey, iyo inuu yidhaahdo Allahu akbar, saddexduba way jiraan. Waxaa ugu waxaan malinayaa kitaabkii sifat salaadkii ayaan ku tilmaanay saddexdaaba. Gacmaha in lala simo dhagaha iyo in lala simo garbaha labadubana way soo aroortay. In sidaa la yidhaahdo iyo in sidaa dhagaha loola simo labaduba waa sax weeye. Marka kow maxaan nidhi? Rafcu lyadayni, in gacmaha kor loo qaado cinda takbiirati alixraam, marka Allahu akbarta lagu xidho la samaynayo. Wa cinda arukuuc, marka la rukuucayana gacmaha kor loo qaado. Waalrafci minhu, rukuucda marka laga soo kaco oo samica Allahu liman xamida la leeyahayna kor loo qaado. Saddex jeer soo maaha? Waa marka la xidhanayo, marka la rukuucayo, rukuucda la aadayo Allahu akbar la yidhaahdo, iyo marka laga soo kaco samica Allahu liman xamida la leeyahay. Wuxuu ka tegey sheekhu wa cinda alqiyaam min alrakcati athaaniya, ragcadda labaad marka laga kaco, ataxiyaadkii marka laga kaco, in iyana gacmaha kor loo qaado. Marka waxaa sugan waxa weeye afartaa meelood ayay ku sugan tahay weeye takbiirta in gacanta kor loogu qaado. Waayahay, tan labaad wuxuu yidhi oo hay-adaha salaada ka mida, wa wadcu lyamiini cala ashimaal, midigta in gacanta bidix la dul saaro marka laabta la saarayo. Halkee la saarayaa? Shaaficiyadu ma sheegin. Waxaynu hore u soo marnay in saddex meelood ay u badnayd culimmadu inay saaraan. Saddex meelood ayaa u badnayd in la saaro. Dad laabta halkaa sare saara, qolo laabta wax yar ka daadajiyo oo inta u dhaxaysa laabta ilaa xundhurta halkaa dhexe saara, iyo qolo caloosha hoosteedaba qabata, caloosha hoosteedaba qabata. Saddexdaa qaab ayay culimmadu tilmaamaan. Way bannaan tahay.
Sidaa u fidiyaan marka salaadaha fidhi ma jiraan?
Maya, fidintaasina way jirtaa. Fidintaasina haa, fidintaasina maalikiyada u badan.
Madhab kale weeye.
Maalikiyada
Haa, reer Madiina ayaa aada u isticmaali jiray. Way jirtaa fidintaasina. Waxay tilmaamaan
Maxay daliil haystaan?
waxay tilmaamaan daliil xoogan ma jiro oo saxaabo iyo ka soo arooray iyo ma jiro. Culimada qeybteed waxay yidhaahdaan imaamkii oo la tacdiibiyey oo la jir dilay baa gacmihii soo laabi kari waayey, dabadeedna atbaacdiisu sidaasay ku raaceen bay dadka qeybtood yidhaahdaan. Laakiin ma arag wax daliil ah.
Soo Imaam Maalik ma
Haa, wax daliila ma arag oo xoogan, wax daliiloo xoogan ma arag.
Imaam Maalik.
Waayahay, wa wadcu lyamiini cala ashimaal, midigta oo bidixda la saaro ayaynu iyana tilmaanay. Saddex waxaa ah watawajuh, inuu qofku ku bilaabo wajahtu wajhiya, ducadii ducaa listiftaax inuu akhriyo. Afar waxaa ah walisticaada, inuu acuudu billahi min ashaytaani alrajiim yidhaahdo inta aanu qur'aan akhriska bilaabin.
Waayo Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Shan, waljahru, inuu salaada kor u qaado qur-aankeeda, qur-aan akhriskeeda, fii mowdicihi, boosaskii loogu talagalay. Boosaskii loogu talagalay salaadaha la tukadaa waa 17 ragcadood. 17 ragcadood ayaa la tukadaa. 11 ragcadood ee waxa weeye waa salaadaha hoos loo akhriyo, lix ragcadoodna waa salaadaha kor loo akhriyo. Labada ragcadood ee fajarka iyo labada ragcadood ee maqribka iyo labada cishaha, waa lixda.
Afarta cisho. Cisho ma afar baa soo laba?
Inta kor loo akhriyo qur-aanka, ha, inta kor loo akhriyo lixdaasaa kor loo akhriyaa. 11-ka soo hadhayna hoos baa qur-aanka loo akhriyaa wey. Waayahay, waljahru fii mowdicihi, qur-aanka in kor loo qaado boosaskiisa. Lix waxaa ah walisraaru fii mowdicihi, in la siraysto iyana boosaska loogu talagalay in hoos loo akhriyo. Toddoba waxaa ah alta'miin, aamiin in la yidhaahdo marka faatixada la dhameeyo. Qofku inuu faatixada marka la dhameeyo uu aamiin yidhaahdo. Sideed waxaa ah wa qiraa'atu suurati bacda alfaatixa, suurad kale ama qur-aan kale inuu ka dambeysiiyo faatixada marka la akhriyo. Sagaal waxaa ah watakbiiraat, Allahu akbarta qur-aanka ku jirta ee badan, ee salaada ku jirta ee badan inuu la yimaado cinda alkhafdi waalrafci, marka uu hoos u hoobanayo iyo marka uu soo kacayo. Marka Allahu akbartii salaada ku jirtay oo dhan marka laga reebo takbiirat lixraam oo iyada aynu tiirarka ku tirinay. Waayahay, iyo 10 waxaa ah wa qowlu samica Allahu liman xamida, inuu yidhaahdo samica Allahu liman xamida inuu yidhaahdo oo rabbanaa laka alxamd la raaciyo. Sida raajixa ah, qofka imaamka ah waxaa looga baahan yahay samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdna wuu odhan karaa. Ma'muunka laftiisu labadaba wuu odhan karaa, laakiin sida raajixa waxaa ah inuu rabbanaa laka alxamd uu markaa isagu yidhaahdo. Sida raajixa waa sidaa, laakiin culimada qeybtood waxay tilmaamaan labadaban inuu odhan karo, bal sunooyinka Nabiga sal slam inay ka mid tahay. 11 waxaa ah watasbiixu, inuu subxaanalaysto fi rukuuci waasujuud, rukuucdii iyo sujuuddii. Rukuucdiina uu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddiina uu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa ayaa ka mid ah. 12 waxaa ah wawadcu lyadayn, labadii gacmood inuu kor saaro cala alfakhidayni, labadii bowdyo inuu dul saaro fi ljuluus, marka uu fadhiyo oo uu taxiyaadkii u fadhiyo ama uu jalsadii dhexe uu fadhiyo. Dabadeedna yabsutu, isaga oo fidinaya alyusraa, gacanta bidix, wayaqbidu alyumna, midigtana qabanaya, ila almusabbixa, fartaa murdisada la yidhaahdo mooye, fainahu yushiiru biha, iyada kor buu ku tilmaamaya oo wuu ku fiiqayaa mutashahidan, marka uu ashhadu an laa ilaha ila Allah marayo. Halkan waxay tilmaamayaan qaabka jalsada ama hay-adda loo fadhiisanayo. Marka la fadhiisto oo uu qofku fadhiisto, labadii gacmood baa waxaa la rabaa inuu boodyaha saaro. Tan bidixda wuu fidinayaa, midigtiina waxa weeye saddexdan farood iyo suulkii ayuu isku qabanayaa, fartanna wuu kala bixinayaa weeye. Shaaficiyadu markaa waxay qabaan waktiga fartan la kala bixinayo oo la dhaqdhaqaajinayo ama la kala bixinayaba, iyagu dhaqdhaqaajin hadda kumay darine, oo ishaarada la samaynayo waa marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah la leeyahay. Laakiin axaadiistu waxay tilmaamayaan nabigu sal alla ly slam min bidaayati atashahudi ilaa nihaayatihi in farta la qaadi jiray. Marka way bannaan tahay haddii aad inta kale intaad iska daysid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah marka la joogo aad tidhaahdid, hadhowna iska kala fidisidna way bannaan tahay. Inaad ataxiyaadka oo dhan aad markaa tashahudkii sidaa samaysidna way bannaan tahay. Ha, way bannaan tahay. Waayahay, ta 13aad waxa weeye aliftiraash, qofku in uu iftiraash sameeyo fi jamiici aljalasaat, fadhi oo dhan. Iftiraash maxaa la yidhaahdaa? Waxaynu soo marnay fadhiyada salaada la fadhiisto Saddex fadhi inuu yahay. Saddex fadhi ayaynu soo marnay. Iftiraashka waxaa la yidhaahdaa labadaada lugood lug inaad goglatid oo ku dul fadhiisatid, lugta kalena aad taagtid, iftiraash baa la yidhaahdaa. Tawarukna waxaa la yidhaahdaa inaad labadii lugood lug aad dhinac ka saartid, bowdadanna aad markaa dhulkii dhigtid ama baridan aad dhulka dhigtid, lugtii kalena aad taagtid, tawaruk baa la yidhaahdaa. Fadhi saddexaad baynu sheegnay oo waxa weeye labada fadhi ee u dhexeeya, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood la fadhiisto, oo waxa weeye fadhigii uu qofku faraha ama lugaha cidhibtooda uu ku fadhiisanayey. Saddexdaa fadhi weeye. Kan markaa fadhiyada caadiga ah marka la yimaado, culimmadu dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Xanafiyadu waxay ku tageen, waxay yidhaahdeen salaadu sida ay u dhan tahayba waxaa la samaynayaa iftiraash baa la samaynayaa, iftiraash ayaa la samaynayaa, oo waxa weeye fadhigan lugna saa loo taago, lugna lagu fadhiisto ayaa salaada dhammaanteed fadhiyadeeda o dhan la wada samaynaya. Maalikiyaduna dhinaca kale uga baxeen oo waxay yidhaahdeen fadhi oo dhan misigtaa dhulka la dhigaya, fadhi oo dhan salaada misigtaa dhulka la dhigaya. Shaaficiyada iyo xanaabiladu way kala qaadeen, waxay yidhaahdeen ataxiyaadka horena iftiraash baa la samaynaya, lug baa lagu fadhiisanaya, lugna waa la taagayaa. Ataxiyaadka dambena misigta ayaa dhulka la dhigaya.
Sidan oo kale.
Haa, saasoo kale misigta dhulka la dhigaya.
Atixiyaadka koowaadna sidaas.
Ataxiyaadka koobaadna waa sidaa okuka.
Laakiin atixiyaadka koowaad qofku hadduu sidan kari waayo ka waran, uu sidan iskaga
Haddii sidaad kari karaysid ma samaynaysaa? Haa, qofka hadday ku adkaato oo uu samayn kari waayo ama wakuka, haa, hadmay haddii dhibi jirto ama xaalad caafimaad jirto, siduu awoodayu samaynaya.
dad baa loo dad baa loogu xanuunsan yahay.
Labadii madhabood waxaan nidhi laba waxay ku kala tageen labadii dhinac, qolana way kala qaaday oo waxay yidhaahdeen ataxiyaadka horena waxaa la samaynayaa waa fadhigii lugta lagu fadhiisanayey, ka dambena misigti baa dhulka la dhigayaa. Laakiin waxaa la isku qabtay salaadaha laba ragcadood gebigooduba ah, sida salaada subax oo kale, iyagu laba ataxiyaad ma laha. Haddii aynu kala horreysiinaynay ataxiyaadka keliya ku jira ma ataxiyaad dambaa mise waa ataxiyaad hore, taasaa la isweydiiyey. Haa, dabadeedna waxa ay yidhaahdeen qolada shaaficiyadu, waxay yidhaahdeen maya, ataxiyaadkani waa ugu dambeeya, waa ugu dambeeya. Marka adigu halkaa aragti ahaan bay ku kala duwan yihiin, aragti ahaan ayay ku kala duwan yihiin, laakiin labada afar saddexdaa dariiqo ayay u kala baxeen, laba madhabood oo laba dhinac kala istaagtay iyo xanaabilada iyo shaaficiyada oo labadii ataxiyaad kala qaaday weeye. Waaye watawaruku fi ljalsa alakhiira, in la misigaysto ama misigta dhulka la dhigo ataxiyaadka dambe ayaa 14neeya. Waxaa 15neeya altasliimatu athaaniya, ataxiyaadka labaad, salaamo naqsiga labaad, salaamo naqsiga labaad ayaa markaa 15neeya. 15-kaa arrimood waxaa la yidhaahdaa waa hay-aadka salaada, waxyaabaha salaada dhammaystira weeye.
Sheekh, ani 14 uu qoray. Atawar wuxuu igu joojiyey atawaruq.
Fi ljalsa alakhiira xagga kale ka eeg, watasliimatu athaaniya ama bejka kale.
14, 14. Adi 15 ba.
Ha, altasliimatu athaaniya ayaa 15 nagu, 15 iyana way haystaan.
Idinkana 15 saa kale.
Xaggaa soo kaa soo.
Waaye halkaa marka waxaynu kaga soo baxnay salaada arkaanteedii, waxaynu kaga soo baxnay sunanteedii, waxaynu kaga soo baxnay hay-aadkeedii aynu kaga soo baxnay. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fii umuurin, arrimo, tukhaalifu fiiha almar'atu alrajul, haweenaydu ay ragga kaga duwan tahay fi salaati, salaada marka la joogo. Arrimo dumarka iyo raggu ay ku kala duwan yihiinoo gabadhu ay kaga duwan tahay ninka ayaynu halkana ku tilmaamaynaa. Wuxuu yidhi waalmar'atu, haweenaydu, tukhaalifu arajula, ninka waxa ay ku khilaafaysaa ama ay kaga duwanaanaysaa fii khamsata ashyaa, shan arrimood bay kaga duwanaanaysaa weeye. Shan arrimood ayay kaga duwanaanaysaa. Ka koowaad waxa weeye faarajulu, ninku, yujaafii, Waxa uu kala fogeynayaa mirfaqayhi, suxulladiisa ayuu wuxuu ka fogeynayaa can janbayhi, labadiisa dhinac. Wa yuqilu batnahu, calooshiisana wuxuu markaa ka durkinayaa can fakhidayhi, bowdyihiisa, fi rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda. Ha, rukuucda iyo sujuudda. Wuxuu sheikhu rabaa halkan inuu tilmaamo arrimaha ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin marka salaada la joogo. Wuxuu yidhi alrajul yujaafi, ninku wuxuu ka fogeynaya, yani kor uga qaadaya mirfaqayhi can janbayh, labadiisii suxul buu wuxuu kor uga qaadayaa labadii dhinac, halkii la sujuudayey ayaanu saa u kala bixinayaa ninku. Wa yuqilu, isna kor wuxuu u kala qaadayaa oo uu kala durkinayaa batnahu, calooshiisiina wuxuu kor uga qaadayaa can fakhdayhi, yacni calooshii iyo iyagoo bowdyihii saa isugu dhegan yihiin, saa isuma soo kuusaya e wuu iskala bixinayay weeye rukuucda iyo sujuuddaba. Wayajharu, wuxuu kor u qaadayey qur'aanka ah ama qur'aan akhriska fii mowdici aljahri, meelaha qur'aanka kor loo qaado, oo halkii aynu lixdii meelood ama lixdii ragcadood aynu soo sheegnay buu qur'aanka kor u qaadayey. Wa idaa naabahu shay-un, haddii ay wax ku yimaadaan ay ama wax asiibaan fi salaati, salaada isagoo ku jira, salaaddii baa khaldantay, ragcad baa la khalday, waxbaa dhacayba, sabaxa, subxaana Allah buu odhanayay ninku, subxaana Allah ayuu odhanayay. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisuna waxay ahayd maa bayna suratihi wa rukbatihi, inta u dhaxaysa xundhurtiisa ama xuduntiisa ilaa jilbihiisa inta u dhaxaysa ayay ahayd. Intaas wuxuu ku sheegay raggii. Gabdhihii maxay samaynayaan? Waalmar'atu, haweenayduna, tadumu bacdaha ilaa bacd, iyadu gacmihii kala fogeyn maysee gacmihii bay isu soo dhoweyneysaa buu leeyahay. Gacmihii ayay isu soo dhoweyneysaa, oo waxa weeye gacmaha keliya maaha, xitaa sidii la isu kala bixinaya isuma kala bixinaysa, way isa soo aruurinaysaa ayuu tilmaamayaa, saasuu tilmaamayaa. Waayahay. Wa takhfidu sawtaha, codkeedana hoos bay u dhigaysaa, bixadrati arijaali alajaanib, marka ay goobjoog yihiin rag aan markaa ajaanib ah oo gayaankeeda ah, raggii maxaarimta u ahaa rag aan ahayn meesha ay joogaanna qur-aankii kor u qaadi mayso. Wa idaa naabahaa shay-un, haddii ay wax ku dhacaan fi salaati, salaada iyada oo ku jirtana, safaqat, way sacabtumaysaa oo ma hadlayso weeye. Wa jamiicu badani lxurati, gabadha xorta ah dhammaan jidhkeedu cawratun waa cawro fi salaati, salaada marka lagu jiro, ilaa wajhahaa, wejigeeda mooye, waxa weeye iyo wa kafayhaa, labadeeda calaacalood, labada gacmood intooda hore mooye, inteeda kale oo dhan waa cawro oo inay asturto ayaa loo baahan yahay weeye. Waalamatu, laakiin haweenaydii addoonta ahayd, karajuli fi salaa, ragga ayay la mid tahay salaada marka lagu jiro. Macnaheedu waxa weeye cawradeedu waxay noqonaysaa intii ninka la yidhi, intii ninka la yidhi ayay gabadha addoontu noqonaysaa, laakiin gabadhii xorta ahayd waxa weeye jidhkeedoo dhani cawruu noqonayaa marka wejiga iyo labada gacmood ee qeybtoodan hore laga reebo. Halkan wuxuu markaa sheekhu ku tilmaamay waxyaaba ay rag iyo dumar ay ku kala duwan yihiin. Haddii gabadhu markaa gaar ay u tukanayso oo munfarida, keligeed iyadoo gaar u tukanayso, ama aanay ragba la joogin, ragna aanay la joogin, waxa weeye qur-aanka meelihii kor loo qaadayay kor way u qaadaysaa weeye, kor way u qaadaysaa. Qaabka sacabka loo tumayo culimmadu waxay yidhaahdaan gacanteeda midig ayay bidixda dusheeda ku dhufanaysaa, dusha bidixdeeda ayay ku dhufanaysaa ayay leeyihiin.
Sababtoo ah haddii sacabku laba gacmood oo caadiga noqdo, sidii ciyaartuu noqonayaa bay leeyihiin. Marka qaabku waa inay sidan oo kale tidhaahdaa, saasoo kale waa inay tidhaahdaa ayay leeyihiin. Waayahay, ka warrama qofkii labeebka ahaa,
Laga maxaa ka wadaa?
Lab iyo dhadig, yacni labadiiba isku ahaa, Ilaahay uba sameeyeyba intii dumarku lahaayeen intii raggu lahaayeen.
Ma jirto.
Haa, way dhacdaa.
Waa dhacdaysa, waa dhacday.
Isaga xukunkee qaadanaya, isaga xukunkee qaadanaya.
Hadba qoladu la joogaya waa
Ma garanayo. Xukunka xaajada soo
Waxay leeyihiin alkhuntha kalmar'a,
Ninku dharku u badan yahay.
dumarku sidii la yidhi haloo waxyaabihii dumarka loo sheegay halkaasuu marayaa bay leeyihiin alkhuntha.
Ma ninka nina ahayn naagna ahaynba?
Waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray, waxaa la yidhaahdo dee ceeb lama odhan karo, laakiin abuurkoodii ayaan sidii ragga oo dhammaystiran ahayn, sidii dumarka oo dhammaystiranna ahayn.
Asal
Dabadeedna rag iyo dumarba, yacni labadii qaab qofkana wuu u shaqaynayaa, labadii qaabba wuu leeyahay. Marka khuntha baa la yidhaahdaa.
Khunsa.
Ha, Soomaaligana labeeb baa la yidhaahdaa.
Labeeb.
Ha, marka waa wax jira oo yimaada. Culimadu fuqahaduna weligood waxay sameeyaan wax kasta, possibility kasta oo iman kara waa in wixii xukumkii sharciga ahaa ee laga qaadan lahaa waa in la caddeeya.
Waa saas.
Ha,
Ani sheekh wadankaan joogay Dirdhab ninaan ku arkay Cabdinaagood baa la odhan jiray, ma garan. Macawiishuu xidhanayay, dharkii rag buu xidhanayay, laakiin naaga maahine rag shaqa kuma leh. Talabaadna dumarkiiyo naagu bahalkan u mariyaa, bahalkan ay isku qurxiyaan.
Marka way ogaadeen soo
Waaba u yeedhnaa
Waxaa jira dad Ilaahay subxana wa tacaala nin tusaale ahaan ninnimadiisii ay dhammaystiran tahay, nin raga ah, laakiin hormoniska dumarku ay ku badan yihiin oo inta badan dumarka u janjeera oo ragga inuu la fadhiista aan jeclayn oo sidooda u labista oo sidaa isu jejebinaya, haa, hormonis ku badan yihiin.
Dumar.
Gabdhaha laftooda waxaa jira gabdho hormoniska raggu ku badan yihiin.
Hay.
Gabdho waxaa jira hormoniska raggu ku badan yihiin oo dumarka aan shaqo ku lahayn. Gabadh weeye sideeda caadiga waa gabadh, laakiin hormonisku ay ku badan yihiin. Marka waa wax dhacda weeye. Iminka maalin dhowd baan arkayay dood ka taagnayd malaha gabadh Algerian oo ciyaarta oo la yidhi hormoniska raggaaba ku badan oo haa la hadal hayay.
YouTube.
Marka waa wax caadiya oo bini aadamka way dhacdaa. Taa khuntha lama yidhaahdo. Qofka hormonis ku badan yihiin khuntha lama yidhaahdo. Qofkan Ilaahay subxana wa tacaala siduu u abuuray baan si toosa waa ninna lama odhan karo, naagna lama odhan karo.
Kanaad sheegaysa.
Kanaan sheegayo khuntha baa la yidhahdaa. Marka shareecada wax la yaqaano weeye.
Dee ma raggu la tukan mise dumarku?
marka
Waa su'aal muhiim waaye.
Su'aalaan qabnaa xoogaa.
Waaye, haye Sheekh Fadal.
Ma dhamaysa sheekh?
Ha, intaas in insha Allah ku
Intaan
Intaa.
ha mubtilaat salaa baynu darsigeena dambe ka bilaabi doonaa.
Su'aalo yar yar, su'aalo yar yaraan qabaa sheekh, oo salaada ku taxalluqda.
Haye, Fadal Sheekh. Ha.
Madow marka diyaaradda la saaran yahay wareer baa jira.
Ha. Sax.
Meesha hadda waxaa tiri waa in qofku maaragtay keliya iska ruqansadaado, uusan meel fiirin, yani hadba yani madaxa raxaa.
Sax.
Taa horta waa rabaa bal sharciga ka jira meel. Ta kale, carabahaas markaad ku tukato salaadaha masaajidada carabaha,
Sax.
marka imaamku istaago oo faatixada dhammaystiro, daqiiqad buu siiyaa mu'miniinta, waa u kaadiya.
Sax.
Halkaa waxaad arkaysaa halow qofkii oo raacsiiyey, soo lama maaha. Ta kale oo aan qabo waxa weeye, waa xusuusanaya horta labada iyo mid kalaa jirtay.
Salaada lagu dhex tukado diyaaradda sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan buu fududeeyey oo ruksooyin badan baa safarku leeyahay. Safarku ruksooyin badan buu leeyahay. Salaada marka aad diyaarad ku dhex tukanaysid, waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah istiqbaal alqibla wuu dhacaya, oo qiblo inaad qaabishid lagaama rabo, sababtoo amaba garan kartidba. Waxaa dhacaya qiyaamkii iyo istaaggii baa dhacaya, sababtoo ah haddii aad istaagtid dee waxyeelo iyo dhibaata iman karta. Diyaaraddu meel daruura bay geli kartaa, way gilgilan kartaa, waad dhici kartaaba.
Waxyeelaa kusoo gaari karta, ama dadkii laftoodii meeshay marayeen iyo wixii baa xanibaysa, ay dhibaataad keenaysaa.
Waa lagu dhibsanaya.
Marka aanad awoodeyn, inta aad awoodeysid baa lagu faray. Waxaa iyana dhacaya sujuuddii iyo rukuucdii aad ku sujuudaysay sida tooska ah, labadaba iimaa ama yacni ishaarid aad hoos u ishaaraysid, rukuucda iyo sujuudana aad kala hoosaysiinaysid ayaad la imanaysaa, sidaasaad ku tukanaysaa. Waktiga waxaad ku qiimeynaysaa hadba cadceeddu hadday kuu muuqato oo aad sidaa ku qiimeyn kartid waad ku qiimeynaysaa. Iminka waxaan arkay haddii Yurub laga imanayo oo kale, marka Kanada loo soo socdo, malaha 10 saacadood oo dhexda ka baxaa jira, 10 saacadood ha oo dhexda ka baxaa jira, oo aynu ka horeyno Afrika iyo aynu ka horeyno iyo Yurub inteeda badanba aynu ka horeyno.
10 saacadood.
Marka 10-kaa saacadood oo kale dee waxa weeye inta ay kuu muuqato unbaad tukanaysaa, cadceeddaasaad ku tukanaysaa. Haddii aanay cadceedi jirin oo ay habeen tahay, waad qiyaasaysaa, waad qiyaasaysaa. Markaad istiraad waqtigii salaadu wuu soo galay unbaad sidaa ku tukanaysaa, qiyaas baad ku tukanaysaa. Su-aashii labaad waxay ahayd
In minid la sugo, in mu'miniinta la sugo.
waxay ka mid tahay fuqahada ama fiqhiga qofka imaamka bay ka mid tahay. Nabigu sal ly slam xadiid baa jiray, khudbaddu in ay gaabnaato, yani salaaduna ay yaro dheeraato, inay ka mid tahay fiqhu lkhatiib, qofka khatiibka ah fiqigiisa ay ka mid tahay, oo wixii la isu dheelitiro in maanta oo dhan inta la hadlo salaadiina qulhuwalle lagu tukado aanay dee sidaa ahayn. Waxaa sunnooyinka ka mid ahayd qofku inuu yar aamuso marka faatixada uu akhriyo, inta uu suuradda kale intaanu bilaabin uu yar aamuso. Waxaa kaloo ka mid ahayd nabiga sal slam sunnooyinkiisii marka uu tilaawada dhammeeyo intaanu rukuucin in sakta aamus yar uu ka dambeeyo.
Haa, waka
Ha, nabiga sal slam sunnooyinkiisa ka mid ahayd, laakiin dee dadku way ku kala duwan yihiin tatbiiqinteeda. Horeyna waxaynu usoo tilmaanay akhriska qur'aanku ma kaga dhacaya qofka ma'muumka ah ee la tujinayo, imaamka qur-aankiisu ma ku filan yahay? Culimada qeybtood baa qabta, culimada qeybtood maya, faatixada waa inuu akhriyaa bay yidhaahdeen. Waa wax culimadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Marka haddii aad dhex gelin kartid intaa yar aamiinta iyo booskeeda aad faatixada dhex gelin kartid, waa sida ugu fiican. Haddii dee imaamku uu yaro aamuso, hadduu iska akhriyana wax dhibaataa ma lehe, sidaad awoodeysid. Ha.
Mid baa ii helis, mid yar baa ii helisa kana Allah markaan ataxiyaadka dhexe ma
Ha. Ha.
rag waxay u badan yihiin inay iyadoo adoo aan dhammaynba inay hore ka kacaan, imaamka hore ka kaco, dadkiina weli aan weli ataxiyaadka aan meel la gaarsiin.
Sax.
Arrintaa iyadaas ma adoo waxba akriya ma iska raacaysaa?
Waxaad awoodaa ataxiyaadka, waxaa laga yaabaa dee qaab intay ku kacaan in yar iyadoo ku harsan tahay oo kale inay tahay. Hadday sidaa tahay wax yar ka dambeysid wax dhibaata ma laha, oo aad ka daba kacdid wax dhibaata ma laha. Haddaad carabka la fududaysid wax dhibaata ma laha. Laakiin dee ataxiyaadkii adoon wax badan ku harsan yihiin hadduu iska kaco, dee waa meesheeda, waa meesheeda. Asal ahaanna nabigu sal ly slam wuxuu yidhi inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Hadduu isagu jaanisba kuu siin waayo akhris la'aan, isaga un raac, imaamka raac. Ha, sababtoo imaamka in lagu daydaa loogu talagalay. Ha, haddii uu ka tegi lahaa ataxiyaadkaaba, hadduu ka tegi lahaa soomaad raacdeen, miyaad ka hadhi lahayd?
Haa, waa raaci lahaa.
Tanna saasaad u raaci.
Ayaa Cali
Hay, fadal sheekh.
Sheekh, arrintiisoo kale lacala atixiyaadka haddaa dhammeeyey uu imaamkii kaco, atixiyaadku sidaa sheegtay laba weeyaan, mid tashahud iyo midna ibraahimiya. So kani tashahudka ee ibraahimiyada gale wuu yar yahay, so kaa haddaad dhammaysid oo imaamku uu kaco waa caadi, soo ma ileen kani kale ibraahimiyadu waa atixiyaadka dambe.
Asal ahaan sida sunnada nabiga sal slam waafaqsan, ataxiyaadka hore wuxuu ku joogaa ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, dabeedna qofku ragcadda saddexaad buu kacaa. Ataxiyaadka ibraahimiyada leh waa ataxiyaadka dambe ee qofku salaada kaga baxayo. Haa, uu salaada kaga baxayo, kaasuu la socdaa.
Maadaama ka ibraahimiyadu kii salaada lagaga baxayay ka atixiyaadka dambe uu dheer yahay, qofku atixiyaadkiisa uu dhamaysanaya.
Ha. Wuu dhamaysanaya.
Ee atixiyaadku su-aasha ka jiro waxa weeyaan ka dhexe.
Ha. Ka dhexe weeye. Ha.
Ka dhexana wuxuu ku joogaa ilaa tashahudka.
Ilaa tashahudka haddaa akhriso ku Sheekh, su-aasheedu waxa weeyaan xadaska iyo najaasada.
Wakuka ha.
Xadaska waxaa tiri akbar iyo saqaayir. Akbar iyo saqaayir oo tusaale mana siin kartaa?
Xadadka akbarka ahi waa wax kasta oo qubays waajibiya, in qofku uu soo maydho, wax kasta oo waajibiya xadath akbar baa la yidhahda. Janaabadii baa ka mid ah, oo dee waxaa ka mid ah xaydkii iyo nifaaskii iyo baa ka mid ah waxyaabihii maydhashada waajibin jiray, waxaa la yidhahdaa xadath akbar. Xadath asqarna waxaa la yidhahdaa wax kasta oo weese waajibiya, weesada wixii jabin jiray markay yimaadaan oo weese kugu waajibto, xadath asqara wey. Ha, kan kale ee najaasada waa najaasadii jirkaaga iyo maryahaaga iyo dhulkii ku taalay inaad ka nadiifisid.
Su-aasha labaad, sheekh, maskiid baan ku tukadaa subaxii. Qunuud lagama akhriyo. Masaajidkani tagaa haddana, masaajidkani waxaan ayaan ku tukadaa Quba. Qunuudaa laga akhriyo. Masaajidka qunuud marka laga akhriyo, Falastiin baa loo duceeyaa, muslimiintaa loo duceeyaa. Waa sidaas. Markaas ma kala madhab baa nahay mise waa sunno oo haddii aad doontidna waa samayn, haddii kale ma samaynaysid, say bay tahay?
Asal ahaan xitaa kale madhab ahaan haddii loo eegi lahaa, inagu shaaficiyaynu nahay, shaaficiyadu iyadaa ina leh. Hadda waynu arkaynay qunuud ha la akhriyo.
Shaaficiyada amana la qunuuda.
Ha, qolada shaaficiye maba ahee, waa xanaabile. Inagii baa halkan waxayna leedahay shaaficiyadu ha la akhriyo qunuud. Marka asal ahaan qunuudku waxa weeye waa wax sunna ah weeye, wax salaada yacni ansixitaankeedii iyo ansix la-aanteedii ku xidhan ma aha. Mar hadday sidaa tahay, sunnaha qofka la yimaadaana khayr iyo wanaag buu ka heli, qofka ka yimaad ka tagaana wax dhibaataa ma laha. In salaatulfajar ay qunuud markasta la socotana, horeyn waxaynu u sheegnay daliilka kusoo arooray daliil xoogan ma aha.
Daliilku
Ha, salaad subax oo kasta in qunuudi iskala socoto. Qunuudda waxaynu tilmaanay masaa'ib iyo dhibaatooyin waaweyn markay dhacaan shanta salaadoodba in la qunuudo. Salaad fajar keliya maaha, shanta salaadoodba, oo laba xaaladood oo nabigu sal slam qunuuday baynu soo sheegnay, labadaba shanta salaadood buu qunuuday.
Markii dhibo dhacday.
Ha.
Weliba dhulkeennii markii abaaro xun dhacdo waa la wada qunuudaa.
Ha, salaadaha oo dhan, ha, salaadaha oo dhan in la wada qunuudaa asalehe, in salaad keliya si gaara qunuud loogu, ha, salaad si gaara in qunuuda loogu.
Duhur iyo casar sidee loo qunuudi? Lababa salaada jahri lama akhriyo.
Maxaa diidaya ducada jahri in loo akhriyo? Wax diidaya ma jiraan.
Afarta ragcadood duhurka waa la aaminsan yahay.
Ha, ragcadda ugu dambaysa samica Allahu liman xamidi marka la yidhaahdo baa la ducaynaya oo kor loo akrinaya. Ha, ducadu mar kasta waa kor wey. Ha.
Ilaa salaada.
Ha, haye haye, jazakum Allahu khayra. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.